Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Kulanti wanaagsan. Waxaynu ka hadlaynaa mowduuc ku saabsan dadka muslimiinta ahi waxay aada u yaqaanaan si nadari ah ama ku dhawaaqis ah islaamku inuu leeyahay tiirar uu ku taagan yahay. Oo haddii la weydiiyo dadka, xataa kuwa yaryarka ah ee dugsi qur-aanka dhigta ama dugsiga hoose dhigta, waa loo dhigaa oo maadaama tarbiya islaamiya markii la baraayo waxaa la baraa arkaan lislaam iyo arkaan liimaan. Tusaale ahaan, mathalan, arkaan lislaam markii la yidhaahdo waa shan tiir oo islaamka uu ku taagan yahay. Shantaas tiir yani haddii la yihahdo sheega, dadka inta badan way yaqaanaan oo arkaan islaami khamsatun, waa shan tiirarka islaamka: shahaadatu an laa ilaha illa allah wa ana Maxamed rasuulullah, towxiidka, salaada, soonka, zakada, xajka, arkaan islaama la yidhaahdaa. Intaas marka si yani loogu celcelinayey oo dadku yani loo sheeg sheegayey, kasoo bixitaan iyo sheegitaan oo afka laga sheegayey way sahlan tahay, waana la yaqaanaa. Laakiin dhinac kale haddaynu ka eegno oo waxa loo baahan yahay in ay tahay inaynu iswaafajino arkaanta islaamka ah oo islaamka dhammaystirnaantiisii sheegaysa oo tiirarkii ah, inay kuwaas waa tiirar, tiirarkaas iyaga ah yani tiirku guriga ayaa wuxuu u yahay lafdhabar ayuu yahay, muhiim ayuu u yahay, laakiin macnihiisu ma aha in uu yahay gurigii oo dhan. Tusaalahaan, mathalan, de guryaha markii la dhisaayo oo guryaha shubka loo samaynayo, waxaad arkaysaa tiirarkii oo la shubay oo kor gurigii uu usoo kacay oo tiirka iyo tiirka kale ku xiga dhexdooda yani la dhex mari karo oo yani una xirnayn, laakiin tiirarkii oo dhaadheer oo kor u socda oo kolba shubka wax lagu sii daraa ayaa muuqda. Haddii marka tiirarka keli intii la taago la yidhaahdo gurigii wuu dhisan yahay oo aan usoo guurno oo aan sariirihii dhigano, yani taasi qof caqli leh ma yeelaayo. Oo guri oo tiirarkii keliya loo taataagay, kaalay aan usoo guurno, gurigi wuu noo dhisan yahay yani ma lama dhaho. Waxaa la sameeya tiirarku waa aas-aaskii, waa muhiimkii islaamku. Marka dhamaystirnaantiisu wuxuu dhamaystirnaan uu ku yahay jeexitaanka hoos oo guriga markii la dhisaayo aas-aas ayaa la yidhaahdaa. Aasaaskaasi dhagxaan iyo shamiindo iyo yani waxyaabo loogu talagalay guriga intiisa kale hadhow in lasii kor saar saaro ayaa hoos loo sameeyaa. Aas-aaskaas marka hadba wuxuu ku xiran yahay adkeyntiisa meesha loo socdo iyo inta la raba in laga dhiso, inta dabaq ee la raba in laga dhigo, inta uu la egyahay. Islaamkeenu maadaama uu yahay diintii ugu dambeysay ee diimaha, rasuulkeenuna uu yahay rasuulkii ugu dambeeyey ee rususha lagu soo khatimay, caalamka oo dhanna la rabo diinta in lagu camal falay ay tahay inay tahay diinta islaamka, oo rasuulkeenana loo soo diray islaamkaas in caalamka o dhan uu gaarsiiyo, oo ilaahay uu ku yidhi: "Yaa ayuha almudathiru qum faandir." Sida loo yiri "qum faandir", istaag oo u dig adduunka, suu u bilaabay wuu ku geeriyoodan asagoo diintii faafinaya. Risaaladiisuna waxay tahay risaalo caalami oo ilahay uu yidhi: "Wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaasi bashiiran wanadiira." Aayad kale ilahay uu ku yidhi: "Qul yaa ayuha annaasu inii rasuulu llahi ilaykum jamiica." Marka diinta sidaas ah oo caalamka oo dhan yani inay gaarto ay tahay oo ilaahay uu soo dejiyey oo ku khatimay diimihii ka horreeyey kitaabkan, rasuulkii ugu dambeyna lasoo diray, tiirarka uu ka kooban yahay oo shanta ah, midka hoose ee shubka ah wax dhan ay ku wada taagnaan doonaan wuxuu la mid yahay waa towxiidka, laa ilaaha ila allah Maxamedun rasuulullah. Oo haddii aan kaas la samaynin oo aas-aaskaas haddaan la samaynin, shaqooyin kale oo fiicfiicana la qabanaya haddii la yidhaahdo aan waxba ayna ka anfacaynin, waxbana ayna ansaxaynin. Maxaa yeele guri aan aas-aas lahayn gurigaasi ma dhismo. Saas daraaddeeda qofku haddii uu waxyaabo wanaagsan sameeyo oo maalan dad uu quudiyo, dad uu daaweeyo, dad uu kaalmeeyo, sidaba dhacdaba maalan, sida maalan samafalka hay-adaha ka shaqeeya oo kale, oo aan ugu shaqeynayn calaa asaas sadaqa inay tahay oo ajir laga helaayo oo ilaahay amarkiisa oo la fulinayo inay tahay, oo laakiin ay tahay bini aadam ayaa baahan, qiyamkaas bini aadamka ayaa baahantaas ah, way fiican tahay, laakiin adduunyo baa yani qofkii loogu bedelaya. Oo qofkii maalan asagoo iimaan aan lahayn, asagoo aas-aaskii guriga asagoo aan soo gelin ama aan rumaynin, yani waxyaabo kale oo wanaagsan iska sameeya, yani waxyaabahaas wanaagsan laga dayici maayo oo adduunyada lagu siinaya, caafimaad baa lagu siinayaa, caruur baa lagu siinayaa, maal baa lagu siinayaa, laakiin aakharo wax uga horeeya oo kayd ah oo loo dhigaya male.
Aakharana waxaa lagu dhihi doonaa dadkaas aan aas-aaskii qaadanin, iimaankii aan qaadanin, waxaa lagu dhihi doonaa: adhabtum dayibaatikum fii xayaatikum addunya wastamtactum biha. Dadka qaatay ee mu'miniinta noqday, dadkaas way dadka aan marka aan u sharxayno oon leenahay shumuuliyat lislaam, islaamka dhamaystirnaantiisa mawaadiic kala duwan ayuu leeyahay, bal kolba mawduucan iskor taagno. Marka aasaaskii markii la sameeyo oo towxiidkii, ashahaadatu an laa ilaha illa Allah, waxaan ka faa'iideynaa kuwii kalena inay kusii kordhismaan, isla markaasna aan ogaano qaybo kale inay dhiman yihiin oo aan arkaantaas ahayn oo nidaamyo la yidhaahdo. Arkaanta marka shanta ah oo towxiidku ugu horeeyo, salaada, zakada, soonka, xajka, waa tiirar taagtaagan oo midna uu dhulka ugu jiro asaaskii oo towxiidkii ah, midna kuwana ay soo baxsan yihiin, afarta kale ayaa banaanka usoo baxsan. Tiirka iyo tiirka inta udhaxaysana waa wuu banaan yahay, wuxuu u baahan yahay bulkeeti ama dhagxaan ama qalab kale in lagu soo buuxiyo si gurigu uu guri u noqdo. Qaybahaas marka ka babanaan tiirarka waa qaybaha loo yaqaano habnololeedka dadku ay u nool yihiin oo alandima, yani nolosha. Maalan waxaa jira nidaam la yihahdo nidaamka dhaqaalaha. Islaamku wuu leeyahay nidaamka dhaqaalaha, wa axala allahu albeyca waxarama ariba. Waxaa jira maalan nidaamka arrimaha bulshada oo yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Waxaa jira nidaamka thaqaafada iyo waxbarashada iyo aqoonta oo ayaddii ugu horreysay Qur-aanka ay soo degtay ahayd iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq. Waxaa jira nidaamka militariga iyo ummadda difaaceeda iyo yani dhibaato ka ilaalinteeda, waaciduu lahum ma stadactum min quwatin wa min ribaadi alkhayli turhibuuna bihi caduw Allahi wa caduwakum. Intaas oo nidaam oo kii dhaqaalaha ahaa iyo kii arrimaha bulshada ahaa iyo kii aqoonta ahaa iyo kii militariga ahaa yaa waxay matalayaan tiirarka islaamka ee shanta ah. Inta u dhadhaxaysa ee guriga la buuxiyo, wixii lagu buuxin lahaa waa nidaamka noocaas oo kale ah. Kor iyo daboolka ayaa dhimanaanaya. Kor iyo daboolkana waxaa lagu daboolaa, guriga markii la dhiso wuxuu u baahan yahay wax qoraxda ka celiya. Qorax ka celintaas iyo waxyaabaha usoo dhacaaya oo khatarta gelinaya dadka gudaha ku jira si looga ilaaliyo, islaamku wuxuu leeyahay nidaam difaaceed oo ah aljihaadu fi sabiili illah, yani jidka Ilaahay in loo jihaado, oo ah islaamkan dhisan ee saan loo sameeyey kuwa diidan ee yani dhibaatada ku ah ee weerarka ku soo ah ee aan ogolayn islaamka inuu hirgalo in laga celiyo. Maxaa yeele adduunka oo dhan maanta yani wadan aan lahayn nidaam difaaceed ma jiro. Marka nidaamka difac waxaa loo samaystaa qofka habkaasi dadku ay u samaysteen ama u nool yihiin qofka diidan in jac la iska yidhaahdo oo laiska celiyo, na dhaaf in la yidhaahdo. Islaamku marka maadaama uu yahay habnololeed dhan oo ummadi ay leedahay, korka waxaa laga saaray wadirwatu sinaamihi aljihaadu fi sabiili illah. Hoos iyo gudaha markii lagu jirana, dadka muminiinta ah oo gudaha ku jira, qolka gudihiisa, guriga gudihiisa ku jira, kuwa waxaa jira xuduuddii loogu talagalay islaamnimada iyo dhaqankii iyo akhlaaqdii fiicneyd aan samaynaynin. Kuwaasna marka ayagana in gacanta laga qabto oo alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar, kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi watanhawna can ilmunkar, yani in yani xaggaas ayagana laga celiyo, kuwan kalena saas yani loogu ilaaliyo oo yani gurigii uu saa u wada dhisnaado. Marka dhammaystirnaanta islaamka, arkaantii iyo nidaamyadii nolosha oo islaamka nidaam walba uu si u leeyahay, sidaas ayaa marka waxay noqotay in aan yani saa loo wada qaato oo dadka muminiinta ah islaam dhammaystiran oo sidii nabiga sal alay slam uu ku ogaa ah oo alyawma akmaltu lakum diinakumti ah inuu sidaas ahaado, saana lagu ilaaliyo. Sidii Sayidina Abubakr radi allahu canhu markay qaar dhaheen zakadan iska daynaynaa, uu diiday qeyb ka mid islaamka in la iska daayo oo uu yidhi atunqasu diinu wa ana xayun. Islaam dhammaystiran oo sidaasa inay muslimiinta oo dhani ay wada ilaashadaan, ku wada dhaqmaan ayaa loo baahan yahay. Darsigeena intaas ayuu ku egyahay. Wasala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.